Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xalay casho sharaf ku maamuusay guddigii toddobaadka xorriyadda iyo midnimada, hormuudkii ololaha Isxilqaan, weliba madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku bixinaya dowlad dhisidda, midnimada iyo soo celinta maqaamka dalkeena. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in ololaha Isxilqaan lasii dardargelin doono si loo dhammaystiro goobaha haatan uu dhismahoodu socdo, loona bilaabo mashaariic cusub, isagoo oo muujiyey in ololaha Isxilqaan loogu gol leeyahay in dadka Soomaaliyeed ee dib u dhistaan xarumaha danta guud, kaabayaasha dhaqaalaha, soo celinta bilicda dalka.
Runtii waa mahadsantihiin caawa, waana noo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kinyeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqadaa qabateen iyo wanaaggaa qabateen yaan u xusnaa. Insha Allah sanadka soo socdan intaan in ka badan inaad qaban doontaan yaan rajaynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana gabagabadii bilad sharaf gud wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, kuwaas oo ku muteysteen kaalintii mugga lahayd ee ka qaateen ololaha Isxilqaan iyo qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, wasiirkiisa cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro kaloo ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo weliba xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.